Soomaalida hadda waxaa arki jiray weligood waxay sheegaan burburiye. Footballka burburiye waxa la dhaho top levelka kama jiro. Waxa la dhaho burburiye, waxay dhahaan midfield destroy, midfield destroy waxa la dhaho kooxaha yar loo ka jiraa. Top seedka haddaa dheelayso, top levelka midfield destroy besaan u dheelaa waxa la dhaho ma jirto. Haddaa extra bonus ka dhigatid oo adiga aa wax kaloo zaa'ida ka dhigatid, inaad dadka kubadda ka qaadid, kubadda inaad dadka ka qaadid, adiga hadday xirfad kaloo ku adadag tahay ee jirto, wax jira waaye, waa lagaa rabaa. Laakiin kubadda koow waxaa laisku doortaa caloosha haddaa ka dheelaysid, baas ma ka see waaye. Kooxaha yaryar marmar way dhici kartaa oo banooniga xun dheela in ay nin raacasho u qaataan, laakiin uma badna. Ayaga laftigooda, kooxaha yaryarka laftirkooda horumaray rabaan, meeshay joogaan inay ka dhaqaaqaanay rabaan, nin baastamaayay rabaan. Marka ciyaartooyda Casemiro aan ku horumaro. Casemiro oo kale kubaddiisa waxaa waaye baaskiisa aad uma fiicna, raacashadiisa channelskaa fiican. Raacashada channelskuu khatar ku yahay. Channelska xaggee waa? Keliyaha. Keliyaha xaggee waay? Boxiga keliyihiisa, boxiska keliyihiisa ma fahmi kartaa? Wejiga boxiga meesha oo calaamada saan waaye ma aha keliyaha. Duwaha iyo tareega marka laga soo galo meel xun oo luuqoo gool laga dhaliyo marmar meeshaas Casemiro musmaaraya. Waa musmaar, waa nin yaqaano area, yaqaano one two badan inay meeshaas ka soo gasho. One two marka lasoo dhiibto channelka la isticmaalo waaye. Mar walba wuu caawinaa, mar walba waa joogaa, bodygiisaa dhiman. Waa nin raacashadaas ku fiican. Marka noocee waaye nooca kooxda noocaas ku qaadanayso? Waa inaa kooxdaada underdog tahay. Hadda Casemiro waqtigiisa badan waxaan ku baranay Real Madrid. Real Madrid sanadihii ugu dambeeyay oo dhan underdog ay ahayd. Ma ku dhehayso Real Madrid Barcelona isku baxay kubaddaan qabsanaynaa, may. Real Madrid ma samaynayso, underdog waaye. Underdog markaa tahay wuu ku caawinaa qof Casemiro oo kale ee maanta dhan waa qashqashaada, areada waa dhiman yahaa. Laakiin ciladiisa goormee soo baxay? Haddii la dhaho aan dheelno, annagaa koox oo ku qabanayna, haddii la dhaho 55 baasuu 10 daqiiqo gudaheeda laga rabaa, 55 baasoo kala duwan oo meelaha lisa lagugu siinaayo oo rag inay ku boobaan rabaan, baaskaa khalidi lagu xisaabtamaayo, ma ka soo bixi karaa? Ma ka soo bixi karo. Hadda maalin dhaweed labada Manchester markay dheelaayeen, kubadda badanaa Manchester United waxaa wadato, Manchester City aa wadato. Manchester United marka ay kubadda qabsato ee isku dayaan inay dheelaan, Casemiro ma dheeli karo. Hadduu saddex baas dheelina, baaska afraad waa khaldan yahay, waxa waa risky waaye already. Marka Manchester United oo kale underdog ay u dheeshaa, Casemiro waa anfacaa, ayaga ahaanuu best player u yahay, laakiin dadka dhexdooda ma la keeni karo. Casemiro iyo Rodri iyo Casemiro iyo Thomas Partey iyo Busquets iyo ma lagu soo qaban karo. Hadda Busquets oo kale tusaalo, 10 iyo dhowr sano top levelka dheelaya, kubadda cariiriyu ku haya, asagaa baaska ku soo dhaca, asagay ka abuurmataa, halisuu wajahaa, goosmuu sameeyaa meelaha halisa, boorteerigii meeshuu u dhexeeya, boorteerigaa u bilaabaya, waa master pass, kaasaa top levelka ah. Thomas Partey aa kusoo haray. Thomas Partey noocaas Busquets oo kale waaye, waa ciyaartooyda dhexda kubadda ku kontaroosha, baastama, kalsooni badan, shan baasoo cariiri. Marmar adiga daawanaya wadnaha ku xanuun, waxaas leedahay meeshuu ku qabsanaya maxaa waaye? Waa qabsanaa, waxayga galmalow ku leeyahay nimankan, haddaan saan dhaho ayaga kala cararaya, maxaa kaa galay? Ya Thomas Partey asagaa wuxuu ku leeyahay kubaddan aniga inaan ku raaxaystaan u imaaday. Wuxuu ku leeyahay markaan qabsanano aan kala baxno walaalayaalo, ya markay naga qabsadaanna aan isku imaano. Kubaddana fudeedu kaaga dhigaa Thomas Partey aa lagu leeyahay, madaxa waa la haystaa, intuu u furaa waa ku raaxaysanaya. Casemiro miya qof qoorsagaaraha ku haaya iyo maqasuu daraad ka caaya iga daran ciyaarta uu ku seegay. Alaabta Soomaaliya soo xasuusiyey. Go'aan qaado, macalinkaa ku dhahay go'aan qaado. Waagii hore banooni ma ogeen anaga wallahi. Macalinkaa wuxuu ku leeyahay go'aan qaado, aruuri waaye. Marka Casemiro underdog waaye, Thomas Parteyna top level waaye. Ciyaartooyda kala barta, ninka baastama oo miisaanka culus dheeli kara aa kaa banooni badiyo. Haddaa underground tahay, underdog tahay, dad bursasho iyo waa nagala fiican yahay iyo Casemiro aduu ku anfacaa, wuu fiican yahay, kama soo horjeedi. Laakiin City iyo line up kama helayo, Barcelona iyo Bayern Munich iyo Liverpool iyo miisaanka haddaa keentid, City keentid, Casemiro keentid, City waxay dhehi waa dheelaynaa Casemiro duwii tare waa baxeene, 4 iyo 5 le kaa dambeeye, meel halisaa lagugu siiyey sidii Rodri oo kale. Bal inta soo jeesatid saddex baas ma isku xiri kartaa? Mayuu leeyahay kan haddii intay ka soo markan kalaan gacanta ka saaraa buuq, intay gool ka tahay, intay gool ka tahay. Hadda laakiin ceebtaas maxay usoo bixin? Manchester iyadaaba kubadda laga heestaaba. Hataa marka kubadda laga heesto Manchester way dhowdahay. Haddaba baas ka khaldo Manchester maba bixinba. Waan Bisaak wuxuu taagan yahay misku ka haleyn karin. Ya baaskaaga waa ujeedaa, misku ka haleyn karin, ma dhaqaaqaayu taagan yahay meeshuu. Waan Bisaaka meesha kama dheera, kuwa kale meesha kama dheera, show meesha kama dheera.
Aan iskaalmaysanna waay. Wixii aan iskaalmaysanna Casemiro iskale, wixii miisaanka culus Thomas Partey iskale. Thomas Parteyna wuxuu ku jiraa Afrikaanka ugu kalsoonida badan ee caloosha ka dheel ee kubaddiisa ku raaxaysta. Midda kale, reer Dudaye maalin kasta burburiyay soo gadanayaan. Kan burburiyaan soo gatay, ninkaan ka waran? Haa, dadkuu qasaa, McTominay waxay qasaan. War ma baastami kartaa?